Murtidan hurinaa.
Aad umahadsantihiin daawashada ama daawataan barnaamijyadeena cidda ay seegaan. Waxaa nagala xiriiri kartaan ama naga daawan kartaa kalsantv.com. Sidii shaashadeedan kaga muuqataba, garyaqaan Soomaaliyeed, abukaat oo hore aan usoo geliyey dhinaca mediaha oo aan eri, waxaan ku booqan doonaa Katrineholm magaaladaasito si aad wareysigiisa uga bogataan. Maanta ayaad noo suura gashay inaan booqashadii walaalaheen nagu soo dhaweeyeen magaalada Katrineholm aan uga mahad celinayno. Waxaan rabaa inaan dhowr su-aal weydiiyo oo ku saabsan waddankan gudaha iyo dibaddaba keeni dhammaantood. Marka hore, barnaamijkayga arrimaha bulshada ayaa qeyb ka tahay saxaafadii Kalsan. Kusoo dhawo horta marka hore barnaamijkii dadweynaha isbar.
Aad baad umahadsan tahay. Waxaa la yihahdaa Cabdiqaadir Axmed Maxamed. Waxaan ahay garyaqaan waan ahaa muddo dheer, kana howlgal dalkan Sweden iyo dibaddaba. Waxyaabaha badan aan ku takhasusay waxaa kamid ah xeerka maamulka iyo shuruucda adduunka, waxaa loo yaqaan international law ama droit international af Faransiiska lagu dhaho, maadaama aan wax kusoo bartay Faransa iyo Sweden iyo England, afka Carabiga lagu yihahda qaanuun duwali. Marka muddo fara badan ayaan dalkan deganaa. Sidoo kale waxaan takhasus ku sameeyey Ingiriiska. Waxaan kasoo shaqeeyey sanadka practica maaragtay London iyo Scotland, Glasgow. Waxaan kaloo kasoo shaqeeyey Dubay. Waxyaabo badan ayaan dadku qabtaa halkan Sweden jooga.
Maasha Allah.
Ay kamid tahay xeerka maamulka tusaale ahaan iyo xeerka socdaalka waxaa loo yaqaano, oo aan ka caawiyo dadka laisku keenayo, dadka dalka baxlayiri, oo aan maaragtay ka caawiyo sidii dacwadaha maaragtay racfaanka loogu qori lahaa, isla markaana ay ugu guuleysan lahaayeen. Waxaa kaloo jiro, maadaama ay takhasus kula aan qabo oo ku saabsan waxa loo yaqaano international business law ama waxaa loo yaqaano international law of commerce. England waxaa looga yaqaanaa international of commerce, laakiinse UK, USA waxaa looga yaqaanaa international business law, isla meesha oo ku saabsan ganacsiga dibadda, oo ku saabsan tusaale ahaan xeerka maalgashiga iyo waxaa loo yaqaano xeerka maaragtay caymiska.
Aad iyo aad.
Luqadahan ku shaqeeya ama afkaan ku shaqeeya waxaa kamid ah Faransiiska, af Carabiga, Swedish iyo Ingiriiska.
Aadaan kugu mahad celinaynaa su-aalahan kugu soo diyaariyey barashada hadda aad dadweynahaas bartay, garyaqaan Cabdiqaadir Axmed Maxamed oo aan goobjoog idinkaga ah magaaladan Katrineholm, shaashadana ka muuqda. Su-aasha koowaad aan u gudbeynaa, waxaan ognahay waddankan inaad maaragtay wax badan joogtay. Waxyaabihii aa halkan ka qabatay oo ummadaada ku caawintay ayaan rabaa marka hore in noo sheegtid, iyo cidda hadda kuu baahan meeshay kaala soo xiriiri lahayd inaad isu kay raaciso intaas oo aada u faahfaahiso si ay kula soo xiriiraan.
Aad baad mahadsan tahay. Waxyaabaha meeshaan ka qabta waxaa kamid a laba nooc. Dhinacna siyaasi baan ka ahaa oo maaragtay waxaan kamid ahaa guddiga waxbarashada, guddiga dhalinyarada iyo guddiyaal kale, isla markaana guddiga doorashada protocolka madax ayaan ka noqday hadda kahor oo dowlad goboleedka Sörmland waan deganahay. Sidoo kale laba jeer ayaan u sharaxnaa baarlamaanka Yurub, oo waxay ahayd doorashadii 2014-kii, 18-kii baarlamaanka Yurub oo aan waayey, oo aan ku celiyay tii 2018-ka hadda ugu dambeysay. Waa tii siyaasadda. Waxyaabaha igu qasbayna waxaa kamid ah tusaale ahaan in ma aragtay wadciga waxbarashada ee dhalinyarada jiilka Soomaaliyeed maaragtay oo aan xasaasad geliyo, oo ay u baahan tahay dalka inaan ka muuqano oo beri aan ka noqono ama injineero ama qaanuuniyiin ee wax lamida.
Oo ummad muuqataa. Aad iyo aad.
Sidoo kale tan ku saabsan professionkayga oo ah maaragtay inaan ahay qof maaragtay sharci yaqaana, ayadana maaragtay badi dadka waxyaabaha aan ka caawiyey aan u qabtay waxaa kamid ah, sida aad hadda ii weydiisay, dad ilmo laga qaadanayo un dacwooday, dad ma aragtay dalka baxliiri. Intaas waa xeerka maamulka. Iyo maxaa la yihahdaa, dad sidoo kale loo diiday Jirada waxaa loo yaqaano howlgabka jiro ama howlgabka degdega ah iyo waxyaabo kaloo lamid ah. Laakiin dad badanoo waxaa jira oo aan ka caawiyey sida shirkado loo furto, ay kamid yihiin Suuriyiin, ay kamid yihiin dad kaloo Afrikaana, ay kamid yihiin dad Soomaaliya. Waxaa jirto 6 sano ka hor, 7 sano ku dhowaad, markii Soomaalida laga xiray, maaragtay, waxaan loo yaqaano xawaaladaha, waxaan daafacay ay Dahabshiil, Qaran Express iyo Ka iyo Olympic. Marka waxaan rabaa dadka inaan u sheego in aan leeyahay website oo shuruucda bis ka hadlay iyo wixii lamida tala shuruuceed oo loo yaqaano Am Juris Consultus SA, oo ah afka maarata abukaatiyaalka Cabdiqaadir Maxamed AM oo lasoo gaabshay, tanna ay tahay Juris Consultus oo ah la taliya qaanuuneed ama difaaca qaanuuneed, SA na waa koodka dalka Sweden. Telefonkaygana waa kan. Marka ayadoo af Soomaaliyana waa tanaa, Garyaqaan Cabdulqaadir Axmed Maxamed. Laakiinse waxaa jirto Facebook aan leeyahay ay ku qoran tahay Garyaqaan Abdulkadiir Axmed Mohamed oo ayadoo Latina. Marka Facebookeygana waxyaabo badan oo ku saabsan shuruuc, gaar ahaan shuruucda internationalka, ayaad ka heli doontaa
Aad iyo aad.
Iyo talooyin kale.
Aad iyo aad. Daawadayaal, sida hadda uu noo sheegaya garyaqaanka Cabdiqaadir Axmed Maxamed, ciddii u baahan halkaasi kala soo xiriiri kartaa, annagoo shaashadana kusii qori doono telefoonkii iyo adresskii iyo emailka dhammaanba. Dhinacaasa kala soo xiriiri kartaan. Waa wadanka Sweden iyo Yurub, Yurubta kalena waa kula soo xiriiri
Haa, sababtoo ah dad badanaa waxaa jiro oo Yurub igala soo xiriiro, maadaama oo afafka aan ku shaqeeya ay kamid tahay xataa af Talyaaniga, af Faransiiska, Ingiriiska iyo Swedishka. Dad badanaa waxaa jira igu xiran oo Carab ah, oo maadaama af Carabigana maaragtay aan ku dheerahay, intaasoo afne website-kay way ku qoran yihiin ayagoo maqaala ah iyo wixlima dadkay ka faa'iidaystaan.
Aad iyo aad.
Waxaa ka maqan bis afka Talyaaniga, maadaama dad Talyaani ah oo halkan oo lagu soo xiray ay jirta, xataa abukaatyaal af Talyaani ku hadla ay waayeen. Laakiinse af Talyaani badan dad ku hadla dalkaa ma degano. Marka af Talyaani un baa ka maqan, laakiin qof alle qofkii af Talyaani yaqaano ama Talyaaniga wax kaga xiran yihiin, marka wayla soo xiriiri karaa. Mar haddaan aqaano systemka Talyaaniga oo ku shaqeeyo, af Talyaaniga si fiican aan u aqaano, laakiin afafkaas ayaan ku shaqeeyaa oo dad badan oo Yurub jooga ayaa igu xiran oo ila soo xiriiray. Waxaa kaloo jira dad Soomaaliya igala soo xiriiray oo maaragtay dana ka lahaa maxkamadda racfaanka oo Banaadir, oo dhowr jeer maaragtay aan ka caawiyay anoo Sweden joogo oo aan la xiriiray.
Maasha Allah.
Waka marka waxaan rabaa inaan idiin sheego in had dalka muddo fara badan aan kasoo maqanahay. 82-dii ayaan waxbarasho France u soo aaday, kadibna kuma laaban, laakiinse hadda aan xiisaynayo in aan wax u qabto dalkeyga.
Dalkaagii, haa. Hooyo.
Hooyo.
La socday barnaamijkeeni arrimaha bulshada qayb ka ahaa maanta barnaamijkan ugu soo safarnay magaalada Stockholm oo Katrineholm aan ku imaanaa soo gabagabeyneynaa. Intaynu barnaamijka lamida la kulmi doono, waxaa barnaamijkeena cidda uu isaga kala xiriiri karaa kalsantv.com iyo dhinaca social media. Aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa soo dhaweyntii qiimaha lahayd ay soo dhaweeyeen walaalihii jaaliyadda wadankan Sweden ku taala ee Katrineholm.